Markii aad halkan joogto, xamaasadda iyo dareenka goobta ka jira waxa uu beddelayaa xaalad kasta aad ku sugan tahay.
Halkani waa Kaaraan, waa neel, waa neel Kaaraan, jawigii yaa isbedelay, yaa salaam.
Loolankan waa mid sanadla ah oo u dhexeeya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa madal kulmisa dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Dhinaca kale, waa bandhig ciyaareed dhab ka dhigaya rajada xirfadlayaal kubadda cagta ah. Waxaan u socdaa inaan la kulmo Coley Maxamed Aadan oo ka mid ah shakhsiyaadka naadirka ah ee inta badan lagu xasuusto doorkeedii taageernimo ee ciyaarihii u dambeeyay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo u sacbatumaysay degmada Waaberi. Maama. Maama, see tahay? Nabadaad. Nabad. Waa taageero cajiib ah. Waxay ka waramaysaa dareenkeeda gaarka ay isku aragto markii ay kooxdeeda ciyaarayso.
Waxaan dareemaa farxad inaan anoo faraxsan ka soo baxay garoonka. Sanadkan waxaan ka qabaa rajo aad iyo aad, labadii hore oon soo qaado weli rajo kasii fiican aan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho.
Halkan waa garoonka Injineer Yariisow. Waxaa isku arkaya oo ku hardamaya ciyaartooy mid kasta oo la soo shirtagayo xirfad u gaar ah. Waxaa ka qabsoomaya bandhig ciyaareed cajiib ah 12-ka bishan, sida uu sheegay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warwiish.
Wuxuuna bilaabanaya hadduu Ilaahay sida hadda oo qorshaha yahay 12-ka bisha oo ku aadan Khamiista dambo ayaan bilaabaynaa tartankaas, kick off kiis noqonaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xaqiiqda in maanta uu joogo guddoomiye cusub, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, oo asagana noo furi doono tartankaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaba sidee degmooyinka ugu diyaar garoobayaan tartankan kubadda cagta oo lagu wado in dhawaan uu ka furmo caasimadda Soomaaliya Muqdisho? Inakeen aan kusoo tusay. Fahamka shaxda tababaraha iyo weliba dhisitaanka awoodda ciyaaryahan waa mid macalin walba u gaar ah. Xidigahani waa kuwa ay ku duulayaan qaarkood degmooyinka, waxayna isku diyaarinayaan tartankan xiisaha badan. Ciyaartooyda qaar ayaana u warmay Muqdisho Cable Sports.
Diyaar garowgeygana haddii aan ka hadlo, runaantii waxaan aalmiiteynaynaa muddo badan. Macallimiin oo aad iyo aad u wanaagsan waa haysanaa, guddoomiye sports waa haysanaa. Runaantii aniga ahaanteeda haddii aan ka hadlo, diyaar garowgeena mid yaraysta maahan.
Wallahi inaan meel fiican tagno oo habeen final inaan ciyaarna rajeynayna. Annaga hamigeena waxaa waaye inaan koob ka qaadno, aan meel fiican tagno sanadkan.
Diyaar garowgeena aad iyo aad u wacnaay sidaan filan sanadahan. Sanadkan sanad aad ugu duwan tahay, 2 sana aan champion noqonay. Sanadka saddexaad waxaan rajeeyaynaa inaan saddexaysano.
Marka laga soo tago in tartankani uu isdhexgal bulsho abuurayo, koox kaste oo degmo matalaysa waxay ku guulaystaa abaalmarin, laakiin waxaa fursad hor le uu yahay ciyaartooy badan kuwaasoo hami ka leh inay ka mid noqdaan xidigaha mar uun matali doona xulka qaranka Soomaaliya. Cali Xabad waa laacib ka tirsan Heegan, waa ciyaaryahan hore u soo matalay degmada Kaaraan. Waxaa urmowday riyadiisii, wuxuuna sharaxayaa sida ciyaaryahanada ay ugu faa'iidaysan karaan tartankan iyagoo ku gaari kara riyadooda.
Riyadeedii alxamdulilah horta waa ii rumowday. Waxaa ka mid ahaa dadkii matalay 2014kii degmada Kaaraan, tartanka degmada degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkii waxaa ka mid ahaa 2014kii matalay. Ku xigtay markii uu dhammaaday waxaa ka mid ahaa kooxda Badbaado. Alxamdulilah waxaan ku guuleystay isla sanadkii 2015 16ka, waxaa ku guuleystay kooxda Division 2 ah. Waxaan kula guuleystay kooxdeeda Badbaado. Hamiga aan kubadda cagta ka lahaan waxay ahayd inaan mar ciyaaro horyaalka heer koowaad, aan matalo koox ka mid a kooxaha ugu sareeya uguna xoog badan dalka. Alxamdulilah way ii rumowday. Waxaa ka mid noqday kooxda Heegan. Waa intaan ilaa haddana iyagaa la ciyaaraya. Waxaana ka mid ahay dadkii wada xasuustaan 2018kii finaalka under 17 qaranka national teamkii.
Oo noo tegay finaalkii kuna ciyaaraya dalka Burundi, alxamdulilah.
Koobkan waxaa difaacanaysa degmada Waaberi oo ku guulaysta markii ugu dambeysay la qabto. Ha yeeshee sanadkan qaab ahaan waa mid ka duwan kii hore markii loo eego dhinaca diyaargarowga. Kooxo badan ayay seeftu gasha kaga baxsan tahay, kuwo kale ayaa ku maahmaahaya xaglagel wax gunta hoostiisa la geliyo waa ay ka wen yihiin, balse waxaynu sugnaaba waa 12-ka bishan iyo tartankan cajiibka ah. Maa Shariif Jilco, Muqdisho Cable Sports.